Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Naar ma galo qof cabsida Ilaahay daraaddeed la ooyey ilaa ay caanuhu ku noqdaan candhadii." Sida ayna suuragal u ahayn inay caanuhu ku noqdaan meeshii ay ka soo baxeen, ayay suuragalna u ahayn qof Ilaahay dartii cabsidiisa la ooyey ama dembi uu galay la ooyeyna inuu naarta galo. Qiiqa jahanama iyo boodh ka soo raacay qof jihaad uu Ilaahay dartii ugu baxayna weligood ma kulmaan. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, islaam wanaagga qofka iyo diinwacnidiisa waxa muujiya ee lagu garto waxaa ka mid ah inuu iskaga tago wixii aan khusayn qofka muslimka ah. Ilaa uu iskaga tago waxyaabaha malaayacniga ah ee waxa aan dantiisa iyo diintiisa iyo adduunyadiisa toona aan anfacu lahayn, ilaa uu iskaga tago, diintiisu uma dhammaystirna. Qofka muslimka waxaa laga yaabaa adduunyada marka uu shaqaysto muddo 20 sano gaadha ee uu tabco inuu adduunyada guri ka dhisto ama uu jago yar ku yeesho at least. Diinteenana fudeedkeeda, nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay in qofka salaatu duxada afar ragcadood tukada oo laba sunno ah, salaadka duhur ka horna eedaanka yaqiinka dhexdooda laba sunno tukada, in Ilaahay jannada uga dhisayo guri. Darajooyinka ugu sarreeya ee diinteena la gaadhay ee ugu ajarka badan waxaa ka mid ah shahiidnimada, oo ah qofku inuu Ilaahay dartii uu u dhinto. Nabiguna alayhi salatu salaam wuxuu inoo sheegay si yaroo fudud oo lagu kasban karayo, oo wuxuu yidhi alayhi salatu salaam: qofka Ilaahay shahiidnimada weydiista isagoo kan run sheegaya, daacadna ay ka tahay, inuu Ilaahay gaadhsiiyo heerka ay gaadhsiisan yihiin dadka shuhadada ahi ay jannada kaga jiraan, xataa haddii uu gogoshiisa uu ku dhinto.